Caawa waxaan rabaa halkaas ka caddeynayaa qoladii aan ahaa ee la igu sheegi jiray reer tuugsade, ee reer gaajo, reer maxaan ku dhahaaye ii sheeg, ee lufluftayaal, dad islaameed daba socdayaal, Allahu mustacaan, reer qabiilkooda kafaana, qabiilo dad islaameed kufaanayaal. Iga bixi horta, waxaan gacanta iigu jiro dadkoo arkaa. Iga bixi, iga bixin calaa dhale, iga bixi, tuur. Ma fahanti? Waxaan rabaa caawa halkaas in la igu sharciyeeyo maxkamadda Daahir Calasow. Aan soo raadsaday, dacwo uma imaan, cid kale ma dacweynayay. Waxaan rabaa qabiilka aan ahay intaan ka baxo inaan naag Sacad Siciida iga dhigtidaan rabaa caawa. Ciil dartiis aan oga baxaa qabiilka aan ahayna.
Nooga sheekay horta marka hore, dadku ma fahamsanee, dadka isbar marka hore waxa ahayd.
Dadka aan isbar marka ugu horeyso, intaan i aqoonin iyo inta i taqaano, aniga waxaan ahay naag fanaanadoo la yaqaano, Deeqo Holan la dhaho. Cidaan i aqoonin, barasho wanaagsan. Xaflad waxaa jirtay calankooda oo mar walba laga seexday, laga seexday oo laga adimay ee dib ka dhigtaan cidaan.
Qabiilkaaga hore ku dar.
Qabiilkayga hore naag sheeqaalo reer oo qudubo, reer Diini Xaajiya ahaa.
Ma reer Diina Xaaji ataa horta?
Naag reer Diini Xaajiya ahaa, derbi diini kuwa la dhahaa ahaa.
Haye.
Oo reer oo qudubo, reer Diini Xaajiya ahaa markayga hore, laakiin caawa waxaan rabaa inaan noqdo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, naag waxaan rabaa Habargidir oo Sacada inaan noqdo, because aniga sacabka Sacadka waxaan ku leeyahay asxaab badan oo walaalahay oo jecel. Dadkaasaan rabaa caawa qabiilkooda inaan noqdo.
Kuwaan kale maxaad ku xanaaqday marka? Maxaa dhib oo dhacay?
Kuwaan kale shisheeye kalkaal aboo. Waxaa jirta xafladii calanka sanadka horeeta inaan inta ka qabanay, waa ogeed, anigii Saara Caato.
Haye.
Xafladii aanba qabanay, rafaad iyo silic kasta hanaga soo maraan. Calankan xune hadda la sameeyey saddex jirsada calal waaye. Calalka ninba ninkii wuxuu uu leeyahay asagaa iskale, soo ma? Fanaaniinta anaa la ii xirsaaray bil 2 bilood ka hor oo la yiri Biljamka lagu qabanayaa. Deeqooy, ninka guddoomiyaha ka ah ee Biljamka iyo naag halkan timid oo aroos isku aragna waxay yidhaahdeen adaa ka ah mas-uul fanaaniinta, noo soo xul. Dadaan soo xushay oon soo diyaarsaday. Dalmar luga dheera ah Ingiriiska Maraykanka ka imaanaya la yiri, wuxuu asa maskaxdiisa kamaaguna keensaday. Naag fanaanadoo aan isku fiicnaynaa jirto oo xafladeeda iyadaba iga reebata sanadkan Ogaadeynaya. Ana taydi inaa ani xabadka u garaacdo oon ka reebtaan rabay, kusoo fadhiisaa la dhahay Deeqa Holna daata kuma naqaane, we know that woman oo xafladda Ogaadeynaya ani iga reebato, naag Ogaadeena.
Magaceeda sheeg.
Nimca Dareen, magac ma qariyaba ani.
Aa kaa reebtay?
Yacni iyada hadda ani iyada waa isdagaalsanahay, meel ma wada geli karno.
Haye.
Iyada madaxeeda aniga la iiga reeba oo xafladda la iiga baajiyo.
Yaa kaa reebaya?
Qoladii aad qabanqaabinayso sheekhaasha.
Dalmaryar miya? Dalmar miya?
Xafladeeda Dalmar, yes. Wuxuu yidhi gabdhaha iyaka walaalo waa la heshiisiina. Ma heshiineen, aakhira iyo adduunyaan kala nahay, gaal iyo muslimaan kala nahay. Ayada iyo gabar kaleba adduunka nolosheeda lama heshiinaya, laakiin cafi iyo masaamax waxaan u qaba ma jirto oo fanaaniin ah. So aniga marka xafladeyda calankayga markaa aniga leeyahay Daahir waa aniga qofkaan raba inuu ila joogo.
Muuqaalkaasaa daawanayseen waa gabar fanaanad ah. Waxay sheegtay qabiilka ay ka dhalatay inay ka baxayso oo qabiil kalena ay gelayso. Horta markaan dhanka diinta ka fiirino ma banaano, waayo diinta waxay ilaalisaa nasabka qofka, nasabkiisay ilaalisaa. Saa daraaddeed marka lama ogolo. Marka lagu leeyahay gabadha markii la furo maxay cidda u tirsataa? Waxay u tirsataa in la ogaado in minkeeda in wax ku jiro. Haddii markii la furo ay dhiig hesho, intaasuu kaga dhigay. Haddii markii iyadana mataqaanay asayda ay qaadaysana, iyadana waa lamid, inkastoo asayda samarsiin ay ku jirto. Qaybta kale ee ku saabsan reerkaanaan ka baxaya ee Qur-aanka waxaa lagu sheegay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, aabbayaashood ugu yeera. Haddaynan haysan aabbayaal oo ay yihiin kuwa dhexkatuur ah, fa ikhwaanukum fi ddiin wa muwaaliikum baa layidhi. Marka gabadhan marka kolay dhibaato ka haysata familkeeda iyo aada uga sheeganaysay, dhibaato familka ka haysata yaa ku kaliftay inay tiraahdo waan ka baxayaa qabiilkayga oo qabiil kalaan sheeganaya. Qabiilkay ka baxayso waa Sheekhal Radini Xaaji, nimanka taajiriintaha eela baan ka baxayaa, waxaan gelayaa Habargidir Sacad. Oo Sacad maxay u gelaysaa? Idahan Calasow iyo kuwa kamid ku aragtay intaa keliya wey. Waayo maxay tiri? Saaxiibaday kuwa gabdhi iyo wiilaan saaxiibanahay yaa Sacad ah.
Saa ma lagu noqon karo. Hebel baa saaxiibkay qabiilsaa noqonaya. Hadday noqon lahayd, dad badan baa qabiilkii ku jira maanta intay ka baxaan bay qabiil kale geli lahaayeen. Wallahi billahi, dad badan oo naqaano hebel iyo hebel yaa intay qabiilkii ku jira intay ka baxaan iyo qabiil kale geli lahaayeen. Dad badan oo lagu dhibaateeya qabiilkooda oo yaa tahay ree hebel lagu nacayo intay ka baxaan iyo maanta qabiil kale geli lahaayeen. Way jirtaa in qabiil qabiil kale ka tirsan yahay. Muxuu ka tirsan yahay? Dee magtuu la bixiya iyo mawlaxada qabiilkaasi mataqaanaya isku wixii ay yihiin, laakiin toos oo ma aha oo aabihii kuma tirsanayo. Hadduu dhan waa tirsanaya abtirkiisa, abtir caadi oo baaki marayo yuu noqon. Haddii uu garab maro oo meel kale la aadana waa dulmi, ma fiicno. Marka wax wanaagsan ma ahan. Qofku noocaasoo kale kuula imaadana waa inaad u sheegtaa: war shaygan diintu maxay ka qabtaa? Qabiilkan ka dhashay intaan ka baxa qabiilkan ma geli karaa? Maya, ma geli kartid. Qabiilkan ka dhalatay waa isaga kaan bad ahaan weligii daa'im abadan kama bixi kartid. Marka gabadhaas kolley waxaa fiican dulmiga iyo dhibaatada reerkooda ay ku hayaan inay ka daayaan. Iyada kelina ma aha, gabdho badan baa saa loo dulmiyaa, wiilal baa la dulmiyaa, la dhibaateeyaa, heer la gaarsiiyo qofkii in reerkuu ka dhashay iyo ciddiisii inuu nacaba oo uu is yidhahda: war kuwan waa kuwa adduunka ugu daran, ugu dhibaato badan oo ugu liitaba, la nacsiiyaba ehelkiisii iyo qaraabadiisiiba. Way dhacdaa, waana la arkay. Wax wanaagsanna mataqaanay ma ah, wax wanaagsanna ma ah. Marka doodaas inay xalay ahayd baan umalaynayaa. Ana xalay baan arkay, waan dhegaystay, waan qariibsaday, waan la yaabay. Qof weyn oo muxuu ahaa dee diin lasoo baray inuu la soo fadhiisto aniga qabiilkii waan ka baxaya oo hebel iyo hebel oo saaxiibo aan nahay yaan qabiilkooda gelaya, way igu cusbayd xalay.